200 oo milyan oo aad kasbato ooda is aqoonin oo shakhsiyadaada adiga qofka aad tahay ku aqoonin, iyagana aad shakhsiyadooda aqoonin, waxaa kaaga sharaf badan hal qof oo real lifekaaga yaqaano, xilligaa xanaaqsantaha ku yaqaano, xilligaa faraxsantaha ku yaqaano, inaa isxakamin karta in kale ku yaqaano, dabeecadaada ku yaqaano, wadee kula dhaqma ee kula joogaa kaaga sharaf badan. Shakhsiyadeeda Caruush ahaan markaan ka hadlaan, qofka i yaqaano ee caadi real life i yaqaano kaasaa iga filan qof meelaha iga sheeg sheego. Markii gameka la dheelaha hadaa warkaa ku dhaha wuxuu ahaa gameka marka la ciyaarayo oo dhalinyarada ay xifaaltamayaan, dhalinyarada ani gamekaa la dheelaya markay dhahayaan Khaatumo saddex positive ka sheeg, haddaan saddexda positive-ka ka sheego ama sida iga rabaan aan u dhaho, gamekiiaan kululaanaynin. Khaatumo waa dad laan dheero laan dheero dhalay ah, waa dad shaxda fahamsan waaye, waa dad wax bartay waaye. In markii gameka la dheelaayo aan gameka dhalinyaradaas ugu kiciyo, iyagana si loogu ciyaaro, anan gameka lagu ciyaaro oo lid isku noqon. Waa laba nin oo dhalinyaro oo hal koox isla taageerays, guri isla joogto. Waxaa ka fiican inay laba koox kala taageeraan si ay guriga u wada joogaan u xifaaltamaan. Waa xifaaltankaa meesha naga gale mid. Marka haddaan dhaho Qaatumo oo dhan anima aqaani, wax muu dhibi kari. Haddaan dhaho Qaatumaan aqaanaa, Qaatuma madaxa ii saaran tahane, wax kuma soo kordhi kari. Qaatumo qabiil ma ahan, Qaatumo qof ma ahan, Qaatumo waa qoomiyad dhan waayo. Caruush ahaanteeda waxba muu dhibi kari, waxna muu soo kordhi kari. Way og yihiin iyaga, ahlu cilmigooda, ahlu aqligooda ay og yihiin. Wax yaree gameka la dheeldheelaayo ee aniga dacayadda layga dhigaayo ee lagu dhidhibaayo, gameka ku kulolbo. Waxaan ogahay, waxaan dhahnaa anaga cayn meel kule meel duleesha kaama gasho. Markada Qaatumo iyo baddaas ha iisoo mara, ha ii tubaraacin. Ani Somaliland iyo Puntland ha igu dhahda. Haddii Somaliland aad jeceshaha, Puntland waa inaad jeclaataa. Somaliland iyo Puntland laba qofood isla barbar dhigi kara ma aha. Dalal iyo maamul goboleed ay kala yihiin. Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir dhankaas iyo Soomaal kuwaasaa macnaha maxaa la dhihi jiray maamul goboleedyo ah, kuwaasay la siman tahay. Somaliland markaa ka hadlaysa waa inaad ka hadashaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Uganda iyo dal inaad ka hadasho waay. Warkii aan ku dhahay hadaay ee hadda aan kugu celinayo waxaa waaye qadiyadaada, qofnimadaada gudaheeda ku dhex jirto. Ixiida iyo qadiyadda laba kala dhig. Maxamed Bashiir, aniga waxaa isku dayay inaa ii tubaraacdid, tubaraac anaa ii tubaraacaysid, weyda dhamaysto, tubaraac anaa ii tubaraacaysid, aada exactly sidee tahay aada ogeyn. War dalka aad ka dhalatay iyo dadka aad ka dhalatay qofka aad la barbardhigaysa iyo meesha aad barbardhigaysa samey. Seen aniga maanta Somaliland inta liiga dhex arko lagu xumeynaa, lagu dhibaateyna, adna lagu dhibaateynayn? Wax aan ka hadlayna warkaas waay.
Hal su'aal.
Hadduu ku noqdo dirisa waa iweydiin kartaa, hadduu ku laabto waa ku laabanaya.
Ah, labadiinaba hal su'aal rabaa.
Dirisle, horta sug, sug.
Weydii, weydii.
Dirisle, waa soo xiraa, waa soo xiraa, wallahi
Hadduu ku laabto anaa uga dambeynayo, ogow.
Dirisle, waa soo xiraa. Waa soo xiraa.
Haddaa soo xiriirso, waa ka dambeynaya. Horta halkii su'aal idinka saari karto wallaahi.
Ay gal waay gal.
Caruush, marka hore adaan ku weydiinayaa, wiil walba oo Soomaaliya iyo qof walba oo Soomaaliya meeshuu dego ma isku siba u jeceshahay mise dadka waad kala jeceshahay?
Su-aasha ii waa fiiri, su-aasha oo la fahmo, Cabdirasaaq, fiiri su-aasha oo la fahmo waa ku weydiin.
Wiil walba oo Soomaaliya.
Su-aasha oo la fahmo waa jawaabta aa bixin karto. Su-aasha igu celi.
Wiil walba oo Soomaaliya iyo meesha uu dego ma isku siba u jeceshahay mise waad kala jeceshahay?
Soomaaliyo idil iyo dadkeeda iyo meel walba ay degaan isku siya u jecel, xitaa kan dhinacab waa jeclaan, waa walaalkii Soomaaliyeed waay.
Okay, haddaba dadka commentiga soo qora waa dadku daawanaya moogta, ama waa hadalaa, laakiin dadka commentiga qora
Su'aal labaad ay weydiinay miya?
May tiibaa de weliba waa sii daba socdaa, kuma weydiinaya.
Sii daba socohay.
Dadka ku daawada waa dad kula socda noloshaa, si fiican bay uga warhayaan marka laga reebo inta private ku ah. Wayna ku yaqaanaan, wayna ku daawadaan maalin walbaba. Dadkaasi hadday kaa soo horjeestaan ay ku dhahaan "Caruusho, isla hadda ayaad been sheegaysaa," maxaad ugu jawaabi lahayd? Isla hadda ayaad beenaale tahay oo been baad sheegaysaa oo annaga maalin walba ku daawano kula soconna, maxaad ugu jawaabi lahayd dadkaasi?
Waxaa ugu jawaabi lahaa ma la waay moogta inaan been sheega, inaan run sheega, sida iiga aaminsan yihiin.
Mala maaha, mala kuma dhihin. Waxaan ku dhahay dadka ina daawada Dadka ina daawada marka privateka laga soo tago qofka way yaqaanaan, wuxuu qabto iyo wuxuu gudo way arkaan maalin walba moogta.
Waxa ugu jawaabi lahaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Marka dadkaasi hadday kaa soo horjeestaan ay ku dhahaan "Been baad sheegaysaa walaal oo beenaalaa tahay," maxaad arrintaa ka diiday?
Waa kuu jawaabaya, dhegeysahe. Dadka adiga ku daawanaayo ee ku yaqaana hadday ku dhahaan beenaalaa tahay ama sidaas sidaas hadday ku dhahaan, hadday kaa soo horjeestaan, maxaa ugu jawaabi leedahay dhahda maho? Waxaan ugu jawaabi lahaa Wax allaale waxay ii haayaan laamiga ku daadiyaan. Qofka ay ii malay inaan ahaan ah, waxna igu soo kordhin karaa, waxna iga naaqusin karaa. Ani YouTuber
Cabdullaahi, Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Waxa ugu jawaaba, dhegeysa hal mar ukaadi, Maxamed Bashiir.
Ma soo noqdaa?
Waxa ugu jawaaba sida ii malaysatiinaan ahay.
Soo laabanaysa, waa dheelinaa.
Maxay igu soo kordhin kartiin ani?
Cabdullaahi, Cabdullaahi, hal mid isii. Cabdullaahi, hal mid isii. Dirisle waa soo xira, hal mid isii.
Isla su-aashii baan rabaa inaan ku weydiiyo, Qurux Kuliye.
Haye.
Adiga
Su'aalina weydiisay.
Haye.
No, su-aashaadii adigu waa haynaa moogta, commentigana weli waa arkaa moogta, meeshan ku arkaa anigu waxaan soo sheegaya.
Comment.
Si fiican, si fiican.
Qurux Kuliile, adigu wiil walba Soomaali iyo meeshuu dego.
Yaa.
Wiil walba oo Soomaali iyo meeshuu dego ma isku si baad u jeceshahay? Ma international baa tahay, qof international oo dadku kala
Aniga jeceel waxaa ii dheer xataa guri walba oo wiil Soomaali ah ku nool yahay waaba ka dhashay ba aniga. Waaba ka dhashay gurigaas, waaba ka dhashay, waaba ku abtirsadaa aniga. Guri aan leeyahay waa saaxib.
Marka taas macnaheedu waxay tahay Soomaalida ma kala dooranaysid oo ma dhehaysid. Tusaale ahaan oo kale iminka anu reer Jabuutigan aad u jecelahay, laakiin kuwa Soomaaliya ku nool waa iska Soomaali dee, waa isku dhiig baa nahay, ma dhehaysid, soo ma?
Kulli waa wada jeclaanay, ima kala socon.
Okay, haddaba dad waxaan ku arkaa buul tuur leh. Ani buul weligii ma tuuri, ma aqaani macal waxaas wuxuu yahay. Meesha laga keenayo ma aqaani aniga.
Su'aal labaad ma weydiin
Dirisle, Dirisle, marka Dirisle buul waa tuureynaa.
Wait, wait, Cabdirasaaq, no.
Ninkaan ninkaan Firi.
Ukaadi, ukaadi. No, hadalkaas siine waa ku siinaa, Qurux Kudhiig waa ku siinaa.
Day,
Maxamed Dirisle, aniga su'aala i weydiis waa kaaga jawaabay, su'aal labaad i weydiis waa kaaga jawaabay. Maxamed Bashiir hal su'aal i weydiis, markuu ka jawaabo jawaabtii usii tootoosisay. Su'aal labaad weydii, kadib ase hadalka sii, hadalka sii inuu hadluu rabaa.
Dirisle abow, ninkaan Allah wadaa.
Hadal.
Buulku waa tuureen. Dirisle, caruush ereygaan ku tilmaami rabaa, ereygaasna waa u sababeynaa.
Good.
Ereyga aan ku tilmaamaa waxaa waaye munaafiqaan ku tilmaamaa, waa u sababeynayaa. Hadda lifekana wada saarneen, qofka wuxuu yahay waxday waxaa jira qofka biniaadanka waxa afkiisa ka soo baxay lisaankiisa qofka lagu xukmiyaa. Dirisle, intaa lifeka saarneen, Somalilandna Puntlandka jeclahay maa maqasho?
May dadka dhan weydiisa Diris adhiin.
Puntland iyo Somaliland, Somaliland aan jeclahay maa maqasho? Puntland iyo Somaliland laba wada, laba meel isla eg waay. Waxaas maa ka hadlay aniga? Qofka markuu hadalka ka seenin ma yaqaano warka sida loo lafaguro mugta. Aniga waxaan dhahay reer Puntlandna waan jeclahay, reer Somalilandna waan jeclahay. Intaas anigaa dhibayso. Fiiri, reer Somaliland hadda dad sharaf badan waay. In aad Somaliland ku faantid adoonan ka dhalanin, abtiyaalahaadana aad inkirtid, ixida mararka qaar dhaanta walaalkey. Reer abtiyaalahaada inaa inkirtid oo aad Somaliland ku faantid, walaal, mararka qaar day nasabiyadaada. Anaa hadda waxaa igu leedahay nasabiyadaada iloobeysaa, halka adiga nasabiyadaada aad ka faanaysa. Marka labadeena aniga adiga nasab ee. Marka teeda kale, ani nin dadkii horaan kuu dhahay, dadkayga laabtaan ka ogsoonahay, waan jeclahay. Fiiri, ammaan waxaa igu filanba dhiiggeyga inay yihiin. Dadkan kalena reer abtiyaalahayga waayo, madaxa ii saarayin. Aniga nin waxaan ahay nin adeeradiisana gacanta ku haysta, abtiyaalihiisana ku faana. Laakiin adigu waxaa tahay nin adeeradiisa ku faana, booska reer abtiyaalihiisana dad uusan ku dhalanin ay ugu jiraan. Marka ani adiga yaa nasabkiisa saxan, yaase nasabkiisa ka cararaya? Marka tan aan isku haysano walaalkeena taa waay. Aniga Somalilandna ma nacbani, Puntlandna ma nacbani, laakiin xanuunka ku hayaa waxay tahay waxaa ii diidan tahay shaarkan cad Soomaali oo dhan ay igu jecel yihiin in aanan haysanin, oo aan munaafaqada iyo dabeecadaada aad leedahay oo isgedgediska ah inaa yeesho. Ani waxaan ku leeyahay sida ani ahayaan ku noolaanaa. Adiga sidaadoo kale dabeecad aadan lahayn ma ku dhaqmi karo, munaafiq ma noqon karo walaalkii. Be who you are. Ereygaas haddaad fahmi lahayd micnuhu ku fadhiyo, South Africana waa ku nooshahay. Caruushka hadda aan aragna caruush ka duwanaa heli lahayd. Marka walaal, abtiyaalaada inkiri, adduunka iyagaa ku keenay. Saddex mara hooyo la dhahay, aabbana hal maraa la dhahay. Marka adoo hooyadaada iyo adeeradaada ku faari kara, walaal, meelaa sayn ka tahay dabada ha u lulin. Hataa ku leeyahay kaaga baxay.
Okay, Cabdirasaaq ninkaas wuu ila hadlay, su-aalna wuu i weydiiyey. Sida xaqa uu leeyahay anna inaan la hadlo, su-aashana aan uga jawaabo, anigana aan su-aal weydiiyo. Intaasaan ku leeyahay sida caadi warka uu siduu yahay waaye. Maxamed Bashiir, hadaayo warka waxaa kugu bilaabay Aniga ha ii tubaraacin aan ku dhaha. Haddaa ani ii tubaraacda ama isku dayda inaan ii tubaraacdid.
Anaa tubaraacayde.
Kuu baraac ma jiro Kuu baraac ma jiro, toos kuu
Aamuse.
Kee ku dhaafaa markaa aniga?
Aamusi bas, adiga aamusi, waa hadlaaye. Ha soo noqdo, markuu soo noqdo uga jawaaba. Maxamed Dirisle, okay, good, ii aamus. Fiiri, waxaan ku dhaha anaha ii tubaraacin. Haddaa isku dayda inaa ii tubaraacdidna, adigaa soo haraya, meel soo aadayo. Ko waxaa igu tiri abtiyaashaa waa neceb tahay. Abtiyaashaa ma inta iska dhaaftid Somaliland, inta iska dhaaftid ma abtiyaashaa ku faantid? Haddaay warkii aan kaa saxay aad dib ugu noqotay. Aniga abtiyaashay iyo Somaliland waxay kala yihiin maamul goboleed iyo dalay kala yihiin. Somaliland.
Adiga abtigaa ma sheegtid midda kale.
Maxamed Idris naga aamus.
Haye, sheeg midda kale, afka ka sheeg dee, yaa waay raabtiga adiga?
Aamus, aamus, aamus.
Waan ku aamusaya, dadka qaar waxaan ma fahansanaya yaa waay.
Ninkaa markuu hadlaya waa aamusna, just aamus. Adi aan adiga kula hadlayo mogtaa, Idris saa la hadlooyahay.
May, waxaa dhahday wadan iyo reer gobol, maxaa dhahday iyo maamul goboleed.
Aniga aan dhahay, aniga inaan kuu sharaxo.
Waxaas baa ka hadlay hadda.
Aamusi ninkaas hadda, fiiri, aamusi, fiiri.
Soo aamusay.
Fiiri, fiiri, waxaa igu dhahday abtiyaasha ku faano, abtiyaasha ka hadal. Waa wax war saxan waayo. Abtiyaashay inaan ka hadlo, abtiyaashay aan ku faano, war saxa waa. Laakiin abtiyaashay waxaan ku faanaa markii qole iyaga ee la barbar yihiin marka laga hadlaayo. Aniga reer Puntland abtiyaal iya soo maaha. Puntland waxaan ku faanaa maamul goboleed kale markii lala barbar dhigo. Puntland ayada way ogtahay, wayna sheegataa, annagana waa ognahay inay tahay maamul goboleed. Somalilandna inay dal tahay waa ognahay. Aniga shakhsiyadeeda Somaliland inay dal tahay waa ogahay. Somaliland iyo waddan kale marka laisbarbar dhigo, wadankii aan dooranay aniga waa la yaqaanaa. Markii maamul goboleed laga hadlane, abtiyaashii hadna ciddo igama xigto. Anay abtiyaashay yihiin oo aabbaha anigii dhalay abtiyaashiis yihiin, aabbahay aabbihiis, awowgay aabbahay dhalay abtiyaashiis yihiin. Hadday iiga jiri lahayn maba aana jiri lahaynbo. Waa u dhaxay, way i dhaleen, waa la dhashay. Taas xagga iga dhig, ma ka hadlayna hadda abti waxaas ma ka hadlayno. Su-aasha aa i weydiisay oo ahaa waxaa tahay caruusha munaafiq. Ereyga munaafiq haddaa micnihiisa aqoon lahayd, aniga iska dhaafay, xitaa qof aad wax badan oo aada ku ogeyn oo diin wanaagsan aada ku ogeyn munaafiq kuma aada dhihin. Haddaa micnihiisa aqoon lahayd, ani munaafiq ku dhihi maayo, wax kale ku dhihi maayo, war kale gooni ku dhihi maayo, waxba ma kugu tilmaamayo. Dadkana daawanaayo ayagaa wax kugu tilmaamayo. Midda aan ku leeyahay aan kusoo koobay waxaa waaye, walaalow, dhiig isgeli. Marna waa mar la kaftamaayo oo caadi dhalinyaro la joogo, marna waa maray serious tahay. Ani markay serious tagtay, nin dadka aan ka dhashay inaan ku faan ani uma baahnibo, iyagaaba caalamka ka dhanbo. Dadna iyagaa is sheeg sheega mogta, dadna waa la sheeg sheegaa. Haddaa qabiil iyo wax ani aan aado, dadka qaar inaan qabiil wax la aado maba u baahnibo, waayo qalbadaa jabaysaba, qalbadaa jabaysa ba dhibaatoonaya. Taas xagga iga dhig. Su-aala ay weydiisay, su-aashaan ku weydiinaa markaan waxaa waaye, waa simple oo su-aashaan ku weydiinaa. Somaliland inay dal tahay ay madax banaan tahay anaga dhan waa ognaa. Adi inaan ku weydiiyo taas uma baahni. Meel aan seen ka tahay igu tiri adoo u socdo markaa Somaliland waxba kama tid. Adoo u socdo Somaliland, haddaa aniga waxba ka ahayn, haddaan aniga u dhalan, haddaan aniga tagin, haddaan waxba igala dhexaynin, Somaliland inaan ku faano oon dhaho Somaliland oo jira jooga, inaan dhaho dal jiraatiin, walaalihii jiraatiin inaan dhaho, ma ku qaldanahay mise ku saxan? Su-aashaasa ku weydiiyaa mise haddaa i dhahdid waa ku saxan tahayna, faahfaahin kaama rabin. Haddaa i dhahdid waa ku qaldan tahayna, faahfaahin kaama rabin. Shakhsiyadeeda inaan Somaliland jeclaado, iyagoo inacab xitaa iska dhaaf, iyagoo i jecel ah, ayagoo inacab ilaa anan views kaa gaal ma dhihi kartid. Subscribe-na ma lihi, subscribe liima saaro, dankan gooni igama xirno. Keliya maadaama la dhibaateynayo oo iyaga maanta dhan la haysto, iyagoon laga hadlaayo, iyaga youtubera ma aha, qolal ma soo furtaan, dad ma caayaan, dadkaas dantooda isaga mashquulsan waa. Haddaan aniga jeclaadoon taageero, ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay? Bas intaas ku weydiiyey. Taa adiga weydiisan anigu waa kaga jawaabay, waxna kugu tilmaamaya ana wixii dadku dhaanaa tahay. Ii wad marka su-aasha iga jawaab. Biyaan sii cabaa, dirisu ku noqon kadib.
Su-aasha waa kaaga jawaaba. Horta Somaliland inaad taageertid, support garaysid oo aad madaxa saaratid, walaal, kuuma diidani, sababtoo ah waa dadkaada, waa dhiiggaada, dadaa ku faani kartid waay. Laakiin pointiga aan ka hadlaayo ilaa hadda ma fahmin. War reer abtiyaalahaada muhiimadda aan ka hadlayo fiir. Ani hadda hadalka topiga hadluminan caruusho. Qofka bini'aadanka ah, walaal, wax ma haayo, ma hadli karo out of topic. Ilaa hadda fiiri, labada qof markay topic isku fahmaan waa gooni, waa laisla fahmi karaa meesha hadalka u socdo mogta. War aniga waxaan ku dhahay, aniga waxay tiri walaalow dadkaada ku faan, oo markii qadiyad ay timaado dadkaada ku faan oo madaxa saaro. Anigana waxaan ku leeyahay walaal, talo fiicana isiisa, dadkayga waa ku faanaa.
Adigana walaalow, mararka qaar markay timaado, war aniga hadda markii lee dhaha Muqdisho iyo Hargeysa kee jeceshahay, labadaba waa jeclahay aan dhahaa. Meeshaana adeeradeyda ka soo jeeda oo aabaheyga ka soo jeeda, dhiiggeyga waay. Meeshaana reer abtiyaaleyga ka soo jeeda. Hooyadeydii aabaheyga kalama jecli. Bal waxaa laga yaabaaba mararka qaar, maadaamuu Rabbi subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ay dhaheenba saddex jeer hooyada caqle, inaad hooyadeyda sii xigsadaaba laga yaabaaba, anoo shareecada ixtiraamaya. Marka ana waxaan ku dhahay, walaal, markay timaado in adiga lagu duro, dhereer abtiyaaleyga waa jeclahay, yaa laygu tubaraacin. Mararka qaarna dheh adeeradeyda waa jeclahay. Laakiin mararka qaar waxaa arkaa adoo ixtiraamka ka tagay oo reer adeeradaada difaacaya, haddana bahdilaya reer abtiyaashaada. Mararka qaar xataa bal waxaa laga yaabaa adoo inkiraaya. Marka waxaan ku dhahay, dhiigga aniga iga maqan, dhiig la'aanta aniga igu sheegaysa, walaal, adigana way kaa maqan tahay. Dhaawaciina aan kala qaadano, labadeena baan dhiig isku yeelno, boogta aan isku dhayno. Laakiin anigana idhaahda dhiig ma lihid, adigana abtiyaalaada aa inkirtid, walaalkay, hama soconayso. Marka waxa adiga rabtid inaan aniga kaa qaato, adigana iga qaado.
Haye qurux.
Ninkaana meegaa siino, xaq buu nagu leeyahay markii.
Haye qurux jiido.
Maya, maya, saas maa Dirisle, Dirisle, saas maaha.
Hadda hal mar aan hadlo. De diristaas maa ma noqonayso de inaan hadlo haddaa ii diidid markaa meesha xaq ma yaalla dee.
Waa hadle. Mama Dirisle, Dirisle, hal mar. Dirisle, Dirisle, hal mar, hal mar.
Ani waa ku ogolaa inaa hesho,
Fiiri, hal mar.
Inaan
Wait, wait,
xaq waa kaa ogolaada.
hadlo anaa hadlo muhiim waaye de.
Dirisle, fiiri, wait, Dirisle, inaa hadashid ani ma kuu diidana, laakiin shuruucda waxaa waayaan ku dhahay hadalkiina ani ku dambay. Marka ani ku dambay, adi hadal hadduu kaa soo dhex galo ku dambayna 10 daqiiqo ka hor aan kuu sheegay taas. Ani hadda daa hadla hadalka kale dib dambe u hadlay.
Dirislow, Dirislow,
Haye, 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 garoonkaa ku
Fiiri.
Dirislow,
wareegeysan, garoonkaa ku wareegeysan ee kubadda caadi u ciyaar markaa
Wait, wait, no, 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 ani
Dirislow,
muhiimadda gaar.
sheeg waxaan dhihi lahaa aamus bas.
Dirislow, wallaahi day warabul cisaan ku dhaartay, Dirisla ma hadlaayo, waa u daayay kos maanta o dhan warka markii maa mogta inuu socdo maa mogta warka
Fiiri Maxamed Bashiir. Okay, good, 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 good,
Aruush, muhiimadda, muhiimadda,
markii maa waa u daayay.
good.
muhiimadda.
Warka bes, warka dhegeyso.
Okay.
Waxaa i dhahday inaad dhiig isku yeeshaa kaa rabaa, adigana waxaa kaa rabaa inaad dhiig isku yeesho. Good, waa wax fiican. Waa hadda meel faxana, hadda meel saxana hadda isla imaanay. Fiiri, aniga inaan dhiig isku yeelo, inaan aniga dhiig isku yeelo oo nin dhiig leh aan noqdo, waa waxa aniga wiil Soomaaliyeed kow iga dhigay. Lambar labane waa waxa aniga qofka aan ahay dadka Ilaahay iga dhaliyay ee dhiiggayga leh waa dadka iga dhigay. Soomaali oo dhan aan abtiyaashay ma aha. Waa Soomaali oo dhan haddii la isku keenaan abtiyaashayda ma aha. Soomaali oo dhan haddii la isku keenan adeeraday ma aha. Soomaali oo dhan dad walaalaan nahay, walaaltinimo waa ku wada dhalanay. Laakiin haddii abtiyaal liila aadane, aniga dad qaasa abtiyaal ii ah. Haddii adeer liila aadane, dad qaasa abtiyaal ii adeere iyo inaa bahasha fahantidaa lagaa rabaa. Dhiiggayga saaka aniga waxaa iskale hay aabbayaashayga iskale. Abtiyaalna waxaa ii ah dad yaroo gooni ah. Wixii intaas soo raaco inaan ixtiraamo oo cid walba aan ixtiraamo waa wax aniga ii wanaagsan. Waay qof kale marka laga soo tago. Geemka marka la ciyaaraayo oo kugu celinaa mar kale, geemka marka la ciyaaraayo ee su'aal lii weydiiyo, qofka su'aasha i weydiiyey sida asaga uu rabay inaan uga jawaabo, geemka iyo xaraaraday ku sii kaceen oo geemka ku sii adkaanaya. Inta badan waxaa lii weydiiyaa Dhulbaanta saddex positive ka sheeg. I know, they know, you know, Dhulbaanta saddex positive iska dhaafay, millions of millions positive inay leedahay way ogyihiin, waa la ogyahay. Laakiin mararka qaar markii gameka la dheeraya in baasha la isku kululeeyo, aniga qof jaahil inaan qanciyo muhiim ma aha. Laakiin dadku ahlu cilmi iyo ahlu aqli way ogyihiin waxa inuu game iska xifaala yahay. Haddaan caawo idil meeshaan soo fadhiisto Dhulbaanta wax ka sheegay, maxaa u dhibi karaa ani? Of course wax ma u dhibi karin. Haddaan caawo dhan ammaanane, maxaa ku soo kordhi kara? Wax ma ku soo kordhi kara, because shaksi ah. Dhulbaantan waa qoomiyad waayo, ma aha wax hal iyo laba iyo taas maaha. Taas hore kugu sheegto, baraaceeda iska dhaaf. Maxamed Bashiir, su'aasha aniga aan dib kugu soo celin, hadalka haddaa ku soo noqoto waa kugu soo noqon doonaa. Aniga dadka aad Wait.
Ninkaan fursad sii.
Okay, good, good, good.
Meeg waa kuu daayay, ani su'aal dambe ii weydiinaysa, meeg waa kuu daayay, laakiin ninkaan ixtiraam jaanis sii.
Okay, good. Okay, good. Okay, okay, good.
Su-aasha anagoo dhan aana weydiin kartaa qurux
Okay, good. Okay, good.
Haa, may
gudaha weydiin, anagoo dhan weydiin kartaa.
Okay, good. Okay, aamus yahay. Okay, good. Fiiri, dadka aniga ay iga dhex urinaysid, dadka, wait, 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 dadka aad u kaadihe, dadka aniga iga dhex urinaysid, dadka aniga ay iga dhex urinaysid, aa ileedahay caruushoo dhiig isku yeel, maalin walbaa dartooda lii dhibaateeyaa.
in la isfahma muhiim. Ninkaan sii jaanis, aan ixtiraamna bis, that's it.
Ree aabayaasheena dartooda waa lii dhibaateeyaa, ree abtigeyda dartooda waa lii dhibaateeyaa, dadka Jamhuuriyadda barakeysa dartooda waa lii dhibaateeyaa. Adiga dhiig isku yeel markaan ku dhahayo, aan arkaba adoo lagula xifaaltamayo, adigoo lagu dhahay inan keeni wiilkeeni lagu dhahay, aan arko meesha aniga liga dhibaateyna, booska ani aan ku jiro, adi bal in lagu dhibaateeyo, su'aalo lagu weydiinayo aan arkaba. Ixii leebaleede ixiyaa ku soo koobto warka dhane.
Haye, haye.
Waa ka baxdrisa ku soo marka.
Horta niyow, sidaa adigu Aruusha u rabtid inaa u hadashid, annaga waa u.